Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, halkani waa channelkii walaasheen, hoboladeennii, fanaanadeennii qarniga, Yurub Bella Official, oo wax badan aad nagala socoteen anigii iyo ayada iyo weliba qofta liyaa Khatra iyo maantana Sagal Soomaali baa fadhida, ayana fanaanada, abwaanada, jilaa ah, hooyo ah, walaal ah, habaryar ah, eedda ah, dhinac kastaba. Dhinaca kaamaradu laba nin baa isugu tegaya, ciddin baa maanta haya. Kameramaankii da'da yaraa xaggaas waxaa iga soo shiishaya ninkii la oran jiray Gacal ama Cabdikariimba. Soo dhawaada. Waxaan ka bilaabi doonaa filin, ayana waxay nala bilaabaysaa muuqaaladii bay dib noogu soo cusboonaysiinaysaa, annaguna halkaana muuqaalo cusub anigii ayadu weliba aan u badannahay kasoo muuqan doonno insha Allah. Marka maalmahan mina arag wax muuqaala ah.
In muddo ah waa laga maqnaa.
In muddo ah waa laga maqnaa, hawlaana galgalay. Haatan waa isku soo noqonnay. Maantay waa heese talantaaliya, waxaa saddex fanaan, saddex Magool baa nala joogta, weliba Magool baa joogtaa, Magooshii gaabnayd. Horta Magool saasay u gaabnayd.
Ku naxariista.
Janniya naxariis Allah siiyo.
Allah siiyo.
Xaliimo.
Khaliif Allah naxariisto.
Xaliimo. Cumar.
Xaliimo Khaliif Magool waaye.
Cumar Magool.
Waa kaa Magoolkaa dambeeya. Adigu waxaa iskaga boodaysaa, waxaa maqasho waa cidda Sala eh, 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 eh. Annagoo saadaa difaacan karaa saboog gabadha ugu quruxda badneed jamaaca laba ma eg. Waxaa la yidhi dadkii markay dad ahaan idinkugu faanaan qabuuraha tusa, soo moogi ha dee halkaasaa lagu dambeynayaa dhahay waxba dadkan meelaha rorori aan soo dhaweeyo laf tii channelka lahayd baa soo dhaweynaya.
Anaa lisoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska sii daa annaga.
Haye.
Haye.
Wallahi maanta horta waxaan aad ugu faraxsanaa inaan isla joogno tiimkaygii hore aan kusoo noqdo oo Sagal Soomaali hadartaan ay maanta dhinacayga fadhido. Aad baa horta aan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha aan soo wadnaana koyn in badanna waa lii weydiiyey oo liigu yiri Yurub channelkaaga maxaa ku dhacay, waxaad jiri jirtay riwaayadahaaga, waxaa dhan waa la soconay, kama idinkama dhaga adeegaynin oo dhagaha isma tirin, balse duruufaha jiray oo xaalada waxaa isku xirxirnaa iyo shaqooyin iska jireen kaleeto. Marka alxamdulilah, hadda unbaa Ilaahay maxaa la dhahay garansiina hadda dib usoo noqono, raalli naga ahaada. Hadda iyo ka dambe dib idinkagama dhimi doono insha Allah, taxaan inoo noqon doono hadduu Ilahay yiraahdo.
Way aad baa umahadsan tahay. Waa maqnayd. Dhinaca waxa lagugu ogaa heesaha, lagugu ogaa majaajiladu intaa nala joogjoogtay bay ahayd, laakiin heesahaba aad ugu dheeraysay. Maclimad aad ku ahayd. Marka mar dhowna waraysi baa lagaa qaadi doonaayo, wuxuu ka bixi doonaa channelka Sagal Soomaali iyo weliba pagekana wuu kasii bixi doonaa. Anaa maalin dhowto laygu daahfuray, aad baan ula dhacay. Qof kasta waxaan oran lahaa halkaa iskeen wax isku haya. Heesaa aad leedahay jiro, marka ma raba inaan intaad naga maqnayd heese cusub baa jiray mase kuwii laga dhintaa laftigaa soo noolaysa?
Wallahi wixii laga dhintay iyo wax dadkooda nool yihiin horta waa qaaday hadda in badan. Wallaahi koobiyaal badan aan qaaday hadda, kuwo kaloo cusubna waa soo wadaa insha Allah. Marka hadda aad baa rabaa
Yurubay kuwa laga dhintay la garay cidi kuguma haysato.
Maya de xataa kuwa nool de wixii hore laiskuma haysto, wixii hore Soomaali ma kala laha.
Waa sax.
Ma fahantay?
Waa sax. Waa dhaxal noo yaalay oo qofba meel ka galo.
Haa, waa dhaxal noo yaalay. Ha, hadda marka hadda waxaa bilaabatay dadkii noolaa oo weliba heesihii horena maaha, kuwa dambena maaha, kuwii dhexdhexda in xataa oo la wada qaadayo. Marka sanadkan maxaa la dhahay, Soomaaliga wuxuu noqday uu nin walba meesha rabta ka gal.
Way intaana gabdhaha kale u imaan, talantaali badan baa wax ka qaada. Iskilaaji oo kale waa arkay.
Maskalaji lama qaadin, laakiin barnaamij Barnaamij uu isaga leeyahay.
Wuxuu ku ag taagnaa. Baa ku dhex
Ha, 2016 barnaamij isaga leeyahay Hargeysa aniga joogo.
Hargeysa adinkoo jooga.
Marka isagaa show loo qabanayo.
Isagaa show loo qabanay.
Ha, saas ay.
Ha, ee talantaali lamaada yaa talantaali la qaada?
Ha, Faarax Murtiilo kale la qaaday.
Farax Murtilo waa la qaaday tii marka aad joogteen caasimadda Puntland.
Ha, Qaalid Kaam Qaalid Miis Midi la dhahan isna waa la qaaday.
Waayahay.
Maxamed Royal isna Baashi ku maqan Ingiriiska jirana waa la qaaday.
Ingiriiska
Waxaan kaloo la qaaday, waa badan yihiin wallahi.
Way, waxaan ula jeedaa keli keliga markay tahay iyo markay tahay talantaaliga tahay Goorbay adag tahay?
Waa aad shan iyo lix. Waa isku mid, waa isku mid. Hadba xafladaada sa hadba xaflada maskaxdaada u fiicantay ku xiran tahay.
Way, Khadra Comedian ayaan u imaanaynaa.
Hees waa nala kugu tuuri doonaa gabadhiyan. Magool waa tanaa haye.
Waxaan
Magool haddana way madoobeyd, soo ma ogdiin?
Intaasna waa iska kaftan. Horta walaashan Yurub waxaan leenahay welcome to your team, ma fahantay? Gacmo furan kusoo dhawow, waana kuu xiisanay inkastoo naga mashquulsaneed. Fanaaniintana xoogaa waa iska mashquul badan yihiin, laakiin kuuma qabaneyno.
Maxay ku mashquulaan?
Waa hees micnaha maanta weesha heeso iska soo heesooya meeshaan maanta yani. Ya. Marka waxaa ku leenahay soo dhawow, tiimkaaga waa caawaaye. Waxaa ku leenahay mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in waxyaabo badan oo riwaayado badan iyo fiidiyoyaal badan aan kasoo muuqan doono YouTube-ka walaashan Yurub, insha Allah. Saas baa.
Waaya, waa insha Allah daase. Hees maalin dhowta akhalkhaldaysay baa jirta oo qaaraami ahayd, ha ka qabanin oonto.
Waxba aniga dhowr.
Allahayow qiyaamaha idinka qaadi fanka.
See u qaaday adigu wey? Maya, ma ahan maya, sheekaaba ku jirtayba, ha ka qabanin oonte waxaa ku jirta.
Ofte waaya.
Ya.
Ofte, ofte.
Ofte, dhimaybe.
Adeer ii Maya dee, adeer ii saxab wuxuu dhahay ka qabanin ofte, adeer Cabdi.
Adeerkeedi. Oof maaba jirtaba, qofka hadduu dhinto oofba male.
Heestaas waa yani.
No, oof baa igu taagan.
Tuur adiga gabadha ugu daa.
Haye.
Ma heestaas ma qaadi kari aniga.
Tee qaadaysaa?
Fanaan miihi.
Tee qaadi kartaa?
Ana horta dee fanaan miihi.
Maya, laakiin hees aa qaadi karti baa jirto. Qoftan waa qoftii duqda matali jirtay. Waa is wada garanaysaan. Marka hees baa lagaaga rabaa.
Abwaan horta reere hees miihi, heestaasna macani marxalad la taagnaaya ka hadlaya heestaas aska qaadaya.
Bal haye. Ah, gees baa ula dan lahayd oo aa ka qaban.
Saaxiibkay Ilaahay u naxariisto.
Saa hees baa marka ugu tacsiyeynaysa.
May tacsimeehe, may heestaas macnaha Allah iyo qiyaamaha intuu nebigu qoraye rabbi qaata kaayeel macnaha wax qalbiina ka hadlaya ahayd macnaha.
Noogu dhaw, noogu Ah, noogu luuqee walaal.
Abu walaal, hees ma qaadi maayo.
Hal hees waa hal hees baa
Hal hees le waa kugu qaadanayna.
Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye rabbi qaata kaayeel, intaas waaye.
Intaasay ahayd. Allah iyo qiyaamaha. Kuwa kaloo bedelo waxay yidhahdeen markii qaadku soo dhaco rabbi qaate kaayo. Waaya, kuwii qaate kaayo. Haye, waxaan u nimid Sagal Soomaali oo pagekeeda uu yahay Sagal Soomaali, YouTube-keeduna uu yahay Sagal Soomaali. Marka iyo Sagal Family. Asad laftigiisu waa YouTube-ka dhinaca kale.
Waad mahadsantihiin. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo channelka walaashay. Waan kaa qabanayaa maadaama ay gacantu aada u dheeraatay. Haa, walaashay Yurubeelo, maasha Allah, waxaan ku leeyahay horumar wacan. YouTube-kana sidiisaba dhabar adeeg buu rabaa iyo dhiirigelin iyo in horey loo socdo. Marka waa dareemi karnaa Nairobina waxa weeyaan waa bad. Baddaas waxa weeye hadba qofka dhinac buu ka taagan yahay. Insha Allah wuxuu noqon doonaa YouTube-kaaga midaan kugu dhiirigelino, midaan barnaamijyo badan kaala qabano, midaan dee garab walaaltinimo kaa siino. Dhammaan asxaabtaadana waxaan leeyahay dee gabadha hala soo subscribe hala dhaho, like-ta hala bixiyo, commentiga ha lagu sharfo. Dee dad waaweyn oo madax ah baa meesha fadhiya. Annagu waxa weeyaan banaanka haddii la maro askar gooniyaanu leenaha dareemaya abti. Waana mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay 1001 jeer kor ha loo qaado. Barnaamijyo kala duwan nooc walbuu noqon doonaa riwaayadaheeda Kaalin muglena waa ka qaadan
Insha Allah.
Way waxaa jirtay heese aad leedahay baa jirtay.
doonaa haddii Haye.
Ama hees jamaca waxaa jirtay kooxdeenni waa beri markay soo gelayaan tiyaatarka ama masraxa imaanayaan ay ku soo geli jireen oo waxaad halkan u timaadeen hee.
Halkan u timaadeen.
Waxaa halkan u timaadeen. Caawa naga heleysaan, haa, sax.
Haa, caawa naga heleysaan.
naga heleysaan,
Erayada taasaa ka mida, laakiin ma xifdisan.
Mina xifdisanay. Hal heesoo aad leedahay ama aad jeceshahay labadiina idinkala siinaya, kabacdina waa soo xiranaya.
Horta magaca fanaan waa magac weyn waaye. Aniga dabcan dusha ma saaran kari oo maanta ma dhihi kari Sagal Soomaaliya fanaan buuxo oo banaankaa degaa tahay, laakiin bahashayda waa iska qaataa markii la iisoo taraarixiyo, hawshayda waa iska dafaa.
Bad waa bad.
Waxa weeyaan heesaha aan ka helana waxay ka mid ahaan jireen ani fanaaniinta ku daydo: Khadra Daahir Cige, Allah u naxariisto, Sahra Axmed Jaamac, dee Kinsi Xaaji, dadka waaweynka ah. Haddana waxaa filayaaba heesihii waxay iska noqdeenba nin walba wuxuu qaadi karo, haddaad dhihi karti waa heesi kartaa.
Haddaa hadli karto waa heesi kartaa, waa hadda waxa jirta.
Marka annaga fanaannimada weli dusha uma dhiganayno. Hees waxaa jirta aan jeclahay bal inaan markaa guriga joogo ku xifaaltamo. Heestaa waxaa ka mid a sidii webi durdurayo labadiisa taamood doogii ka soo baxay dacaladu isdhaafeen, laamaha dushiisuna shimbiruhu ku duudaan, ama dayrsamaadko dadku nabad ku wada degay.
Dunyaduna foofto haa ku dareertay hawdkee ku doonayayo aniguna daraada indhihii daaleen nafta ku diyaare ragga kan ka doorto.
Hadmaan hadmaan
Aad baa u mahadsan tahay. Waraysigii baan qaadi doonaa labadooda ayaa waa sagaalkii su'aalood iyo
99-ka su'aalo
baa la yidhaahdaa. Waad isdiyaarisay, mar dhow waa gelaysaan, xaggaasna waxaa ka daawan doontaan waa waayo. Marka hal heesoo ay leedahay iyadana baa kusoo xiri doonaa. Liketa, shareta, commentiga intaba waa dhinaciina. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Annaguna waan kasoo muuqanaynaa subaxa berri ah asagoo weliba aad u qurux badan, wacyigelintana ku salaynay. Way hal heesa oo qaaraami ah ama dadka hore ah oo miraheeda lala cajabay qac nooga sii, anaa ku haya.
Dhiiguna dhaqaaqa dhiig.
Ha.
Hadduu beerku qaybsamo marban adig ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa. Waa mawladhigu yaayeel, kalama baqaylen nafta laba bahood noqon markaagan ku siin lahaa.
Biyo haddaad cabaysana bisinka ku dar.
Aad baa u mahadsantihiin intaa iyo ka badanba.
Koraa ka qaadata.
Waxaa idin leeyahay mahadsanidin, Allah idin sharfo, waa idin jecel lahay. Waa madadaalo, haddana waxtar ayay dadka usii leedahay. Wacyigelin ayaa halkan idinkaga bilaaban doonta. Annaguna waxaan idinka codsanaynaa inaa noo sii share garaysaan, subscribe-kana wax yar sidaa noogu sii dartaan. Mahadsanidin baan leeyahay. Kan mid lamida intaan ku kulmi doonno, Allah idin sharfo.